Taa waxaan hubaa inay dadkaasi ay ka dambeeyaan dowladda dhexe, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo wasiire aad is leedahay magaca gobolka ayay leeyihiin loo adeegsanayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaalkaani dagaal wanaagsan maaha, noomana fiicno, dagaal siyaasadeed waaye. Intaasba waad joogteen oo gobolkaad difaacayseen. Ka waantooma, walaalaad tihiin, dad isla dhashaad tihiin, inaad gacanta isqaataan ood sidiinni hort ku soo noqotaan. Xabaddaas ku tuuraysin Al-Shabaab ku tuura. Oo kale aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Maalmahan waxaa ka socda dagaal qabiileed. Dad waxaa ka dagaalamaan aan weligood aan isdagaalin, dhufeys ku wada jiray, aan ma aragtay runtii ka xoreynaya Al-Shabaab intaas 10 sannadood ka xoreynayay, waa dad walaala. Taa waxaan hubaa inay dadkaasi ay ka dambeeyaan dowladda dhexe, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo wasiire aad is leedahay magaca gobolka ayay leeyihiin loo adeegsanayo in maaragtay loo ayaga ay loo hoosaasiyo oo loo dirayo inay ka shaqeeyaan hurinta labadaas beelood. Waxaan leeyahay walaalaha meesha joogo oo ku dhaqan oo intaas sano Al-Shabaab iska difaacayay, walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaalkaani dagaal wanaagsan maaha, noomana fiicno, dagaal siyaasadeed waaye. Intaasba waad joogteen oo gobolkaad difaacayseen. Ka waantooma, walaalaad tihiin, dad isla dhashaad tihiin, inaad gacanta isqaataan ood sidiinni hort ku soo noqotaan. Xabaddaas ku tuuraysin Al-Shabaab ku tuura. Ta kale waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda meesha oo wasiirada golaha wasiirada ku jiro, fadlan waxaan idin leeyahay joojiya dagaalka aad walaalihiina aad u horseedaysiin. Inta dowladda aad waxaad ka soo qaadataan aad ku hurinaysiin walaalihiina.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.